Guuleed, kulankan waa kulan si weyn ay Liverpool leeyahay. Macallin Slot wuxuu diyaarsan yahay inuu kulankan oo kale Crystal Palace garaaco. Wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartoydu way noo soo wada laabteen, ciyaartoy fiican ayaa ii jooga. Haddana guulada Fulham inta badan ma qabato. Marka ku cabir qaadano wixii dhacay sanadkii hore, lixda dhibcood baa laga qaatay, sagaal gool baa laga dhaliyay, hal gool bay dhaliyeen oo keliya. Guulada uma malayn maayo Itixaad iyagoo jooga inay halkaa wax ka keeni doonaan, laakiin Fulham koox adag sanadkan, ciyaartoy fiican la geliyey.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeyn aynu ku eegi doono kulamada la ciyaaraya horyaalada Yurub, gaar ahaan La Ligaha, Premier League iyo sidoo kale Serie A-da wadanka Talyaanigaba. Wariye Khaalid Indho ayaa dhinacayga jooga. Khaalid, bal kulamadaas haddaan ugu horeyno Premier League, caawa ayaa ciyaaraya ama galabta ayaa ciyaaraya?
Guuleed Cunaami, aad baa u mahadsan tahay. Waa toddobaad kale horyaalka Premier League, waana toddobaad markan kadib la aadi doono qaramada. Qaramada ayaa dib Guuleed lagu laaban doonaa. Waxaan ognay horyaalka toddobaad ka dhaweyd inay isbedelo waaweyn ka dhaceen oo kooxda Liverpool oo kale ay noqotay oo horyaalku yeeshay hogaamiyaal cusub oo u noqotay kooxda Liverpool kadib markii ay kooxda Manchester City dhibco ka lumisay garoonka Newcastle. Guulada, kulanka ugu weyn waqtiga qadada waxa weeye kooxda Crystal Palace iyo Liverpool. Liverpool ciyaartoydeeda badan wuxuu leeyahay waa la soo laabto, waana kulanka ugu horeeya ee horyaalka daafuri doona galab. Guuleed, kulankan waa kulan si weyn ay Liverpool leeyahay. Macallin Slot wuxuu diyaarsan yahay inuu kulankan oo kale Crystal Palace garaaco. Wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartoydu way noo soo wada laabteen, ciyaartoy fiican ayaa ii jooga. Wuxuu leeyahay Jota iyo Darwin Núñez oo kale inay isku boos noqdaan iyo inay kala boos noqdaan wuxuu aanay ugu xidhanto shaxdu sheegaya, maadaama la yidhi Jota gebi ahaanba kooxda uu ka qaaday booskiisii ninka la Darwin Núñez. Guuleed, Crystal Palace oo kale waa koox foomkeedu marna sii yahay. Laba waxaan ognahay laba kooxood ay la ciyaartay inay dhibco fiican ay kala qaato, Manchester United iyo Chelsea, oo ay labadaba min dhibic ka soo hereen, laba garoon ay ku kala ciyaareen oo Chelsea ay garoonka Chelsea kula ciyaareen, Man United ay kula ciyaareen garoonkooda. Guuleed, Crystal Palace oo kale xasuus gaar ay ku leedahay kooxda Liverpool. Waa sanadkii ugu dambeeyay ay horyaal u tartamaan inta hal macalin Klopp iman. Waa ciyaar 3-3 la gaadhisay Crystal Palace oo u diiday sanadkan Manchester City ay koobka qaado, inkastoo markii dambe Mourinho uu garaacay. Gudaha Crystal Palace oo kale waxaa la leeyahay iska caabin weyn weyn la kulmi karaan maadaama gurigeeda joogaan, laakiin Liverpool koox si walba u diyaarsan. Guuleed, kulan kale jiro oo 5ta galabnimo u dhexeeya Southampton iyo kooxda la yidhaahdo Arsenal.
Arsenal.
Waxaan ognahay Southampton sanadkan kulanba may badin markaad eegto natiijooyinka kulamada xun ay soo qaadatay. Haddana Arsenal oo foomkeedu fiican yahay, ciyaartoyda dib soo laabato, Leicester ka soo laabatay ayay wada ciyaarayaan. Waana kulan aad moodo in si fudud u yahay aad eegto Arsenal maadaama gurigeedii joogto. Brentford iyo Wolves oo kale jira Guuleed, Leicester City iyo Bournemouth, Manchester City iyo Guuleed Fulham ayaa iyaguna ah ciyaar kale oo jirta. Markaad eegto kooxda Manchester City waa koox uu leeyahay Guardiola ciyaartoydii hore naga maqnaa mooyaane dhaawac kale naguma jiro, oo uu sheego De Bruyne iyo Rodri baa iyo Aka ka maqan xaggaas, intooda kale Guuleed way joogaan. West Ham iyo Ipswich Town, Everton iyo Newcastle Guuleed wada ciyaarayaan. Kulamada miisaankoodu ee Premier League ee maalinta maanta waa intaa, Guuleed.
Waayo Khaalidow, haddaynu ku yar noqono kulanka Manchester City iyo sidoo kale kooxda Fulham udhexeysa. Fulham waxay ka mid tahay kooxaha dhibta badan ee ka ciyaara Premier League. Cityna waad ogtahay in Rodri boos weyn ugu jiray kooxdaasi. Ma laga yaabaa maadaama ay kooxdaasina tahay kooxaha dhibta badan leh in galabta ay City la qabtaba?
Guuleed Cunaami, aad baa waa kulan horta aad u adag, sababtoo ah in xilligan Manchester City halbowlihii kooxda uu sanad kaga maqan yahay. Haddana guulada Fulham inta badan ma qabato. Marka ku cabir qaadano wixii dhacay sanadkii hore, lixda dhibcood baa laga qaatay, sagaal gool baa laga dhaliyay, hal gool bay dhaliyeen oo keliya. Guulada uma malayn maayo Itixaad iyagoo jooga inay halkaa wax ka keeni doonaan, laakiin Fulham koox adag sanadkan, ciyaartoy fiican la geliyey, ciyaartoy badan keentay, inkastoo ciyaartoyda qaar ay tayadoodu yihiin kuwii ugu sarreeya oo kale. Smith Rowe oo kale ayaa tegey, waxaa jooga Jimenez Wolves oo kale oo weerar Adam Traore oo ciyaartoy fiican ah.
Adam Traore.
Guuleed, markaa Guardiola oo Itixaad jooga aad bay u adkaanaysaa inay Fulham halkaa dhibic ka soo qaadato, waana laakiin waa kulanka keliya hadday adkaan lahayd, waana kulanka toddobaadkan ugu adag marka la odhan karo, waayo Fulham aad bay u fiican tahay. Kulanka Crystal Palace iyo Liverpool baan qabaa inuu ka yara adag yahay maadaama Liverpool dabadana joogto, Crystal Palace-na ay dagaal gooni ciyaarto, Guuleed.
Waayo haddaan dhinaca Spanishka u leexnaa, kulamada la ciyaarayo yaa ugu waaweyn?
Madrid oo kale Guuleed, Madrid iyo Villarreal ayaa toddobaadkan ah kulanka ugu adag. Waxaa la joogaa Real Madrid, ciyaartoy baa badan baa ka maqan Real Madrid. Waxaa ka maqan ciyaartoyga la dhahdo Thibaut Courtois in ciyaartoyda dhaawacmay. Waxaa kaloo raacay ciyaartoyga la dhahdo Militao, isna dhaawaciisu uu Guuleed yahay mid la soo sheegi doono inkastoo kulankan aanu ciyaarayn. Guuleed, waxaan ognahay Villarreal marba qaab ciyaareedkeedu waa nooc. Madrid saddex dhibcood baa laga sarreeyaa, iyo toddobaadkii dhaweyd waxaa qabatay kooxda Atletico Madrid, inkastoo laga badiyay Barcelona toddobaadkii dhaweyd kulankii ay la ciyaarayeen kooxda Osasuna. Guuleed cunaa, markaa kulankaas ugu weyn. Kulamo kala jira Espanyol iyo Mallorca, Getafe iyo Osasuna, intaas wey Guuleed. Dhanka kale Guuleed, Talyaaniga waxaa jira Udinese iyo Lecce, Atalanta iyo Genoa, Inter iyo Torino. Inter waxaan ognahay Guuleed hogaamiyaashii horyaalka Talyaanigu ay hadda Napoli yihiin, Macallin Conte oo kaashanaya ninkii la odhan jiray xalay tolo goolkiisa ogaada xidhliyay McTominay, dhex fiican oo kubadda goolasha dhasay Lukaku ayaa ku daray. Waxaa soo gabagabeyey Neres oo Ajax, wiilka Ajax ee dahabiga ahaa. Markaa Guuleed, Inter Milan oo kale guul inay gaadhaa waa muhiim, waayo horyaalka hadda waxaad moodaa Napoli Yihiin kooxda ugu awooda badan leh Talyaaniga. Inter iyo Juventusna waa laba yaa waxaa la leeyahay kuwa labaad. Milan lafteedu way soo kacday. Dhanka kale Guuleed, Jarmalka Bayer Leverkusen iyo Hannover ayaa ciyaari doona, Werder Bremen iyo Salzburg iyo Union Berlin iyo Dortmund. Guuleed, kulamada horyaalada waxaad moodaa in toddobaadkan ay yihiin, maadaama loo laabanayo qaramadii, in toddobaadkan Sabtida intooda badan laga wada dhigay, maadaama ciyaartoyda Isniinta iyo Salaasada ay baxayaan, Guuleed Cunaami.
Waayo Khaalidow, haddaynu intaa kasoo noqono, maxaa laga filaya toddobaadyadan ciyaaraha inay dhacaan ugu waaweyn?
Guuleed Cunaami, hadda dib waxay u aadayaan qaramadii hadda aadayaan, 7 toddobaad oo kale qaramada ku maqnaanayaan, waayo horyaalada waxaad moodaa in iminka markay soo laabteen in mar kasta qaramadii ciyaartoygii la daalinayo. Ciyaartoyda qaar oo kale iminka waxay leeyihiin si aan u ciyaarno ma jirtaba, Guuleed, waayo toddobaadkii wuxuu kuleeyahay saddex kulan baan ciyaarana, annagoo toddobaadka saddex kulan ciyaarayna ayaa waxa wanagana ogo championka waxa laga dhigay horyaal haafkii. Dhinacii kale waxay ciyaarayaan kooxihii oo kale liigagii bay ciyaarayaan, dhinac koobkii dalka ciyaarayaan, dhinac waxaa u dheer qaramadii iyo koobabka yara qaramadii. Guuled, ciyaartoygii nasashadii labadii bilo xitaa nusan jiray ayaa meesha ka baxay. Imika waxaa la leeyahay ciyaartoydu intay is urursadaan waa inay go'aan gaadhaan, in waayo waxay leeyihiin urur moogtay kooxdu say tababarayaashu urur leeyihiin. Macallimiintu Guardiola u hadlay wuxuu haddii ay ciyaartoydu diidaan annaga wax naqasbaya ma jirto inaanu ciyaarno, waayo haddii nimankii xirfadlayaasha ay ciyaareen kuwa dhaqaalihii baa kubadda isu bedelay. Waxaad moodaa ciyaartoyduna way sheegeen waxay faa'iido ay leeyihiin daawadayaasha iyo raggan kooxaha leh iyo ururadan kubadda cagta shaqadooda kule, oo waayo iyagu mabarasar iyagu taasi kale. Marka Guuled Cunaami, ciyaartoy kasta imika aad bay ugu adag tahay kooxaha qaar inay ciyaartoyda toddobaadkii ciyaartoyda imika tusaale ahaan Chelsea waxay ciyaartay Khamiistii, haddana way ciyaaraysaa Khamiis, Jimce iyo Sabti bay nasatay iyo Axad, ciyaartoygii 90 daqiiqa ciyaaray, inkastay Chelsea haysato ciyaartoy kala duwan.
Bedel fiican,
Ha, bedel fiican, Guuled Cunaami.
Waayo Khaalidow, Manchester United waad ogtahay xaalkeeda, waad ka warhaysay. Boortay wada ciyaareen kulan haween iyo Euroleaguihii, waxaa ciyaartaasi ku dhamaatay 3-3. Aston Villa la sugaya. Tababaraha la sheegay in loo qabtay laba ciyaarood, midna Porto ahayd, midna Aston Villa ahayd. Ma is leedahay Manchester United tababaro cusub bay wiigan yeelan doontaa, maadaama ciyaarta hore lasoo qabtay Aston Villa oo Bayern kasoo badinaysan ay la ciyaarayso Manchester United?
Guuled Cunaami, warkan wuxuu kusoo beegmaya xilli Sir Jim, ninkan kooxda leh, uu toddobaadkan tegayay maalinta Axadda Villa Park, garoonka Aston Villa ku ciyaarto. Wuxuu uhi warka oo dhan anu waan jecelahay, waan taageersanahay buuri Erik ten Hag, laakiin wixii maamulka kusoo baxa. Marka kooxda, Guuleed, ma haysta isagu. Waxyaabaha ka duwan tahay waxaa ka mid ah wuxuu sameeyey nidaamkii la odhan jiray in kooxdu ay yeelato maamul hoose oo dhexe oo u dhexeeya macalinka iyo tababare iyo ninkan le kooxda.
iyo tababaraha
Waxaa kamid ah, Guuleed, nin la Cumar Berrada oo Man City ka yimi oo asalkiisu Morocco yahay. Waxaa jira Danny Ashworth, agaasimihii hore ee kooxda Newcastle. Waxaa jira agaasimihii kale ee kooxda Southampton oo Stephen Cook. Waxaa laleeyahay way ka wada fadhiisteen, warqadda waa loo gudbinaya, warqaddu way saxeexan tahay, laba saxeexadda way ku dhaceen baa laleeyahay, saddex saxeex way ku dhaceen.
Marka haddaa Aston Villa badiso Valeria, hadduu badiyana wuu joogaya.
Wuu joogaya Aston Villa. Waxaanu sheegay inuu ku ganacsan yahay go-aanka ka soo baxa saddexdaa nin, waa Danny Ashworth, agaasime Steve Cook iyo ninkan la dhaha Cumar Berrada oo madaxa fulinta. Saddexdaa nin hadday ku dhawaaqaan oo warqadda geeyaan, u geeyaan, wuxuu yidhi anigu waan ku duugaya. Marka Guuleed Cunaami, waxaa la leeyahay Allegri ayaa ah kan ugu muhiimsan, waxaa wada riixaya ninka la dhaahdo Sir Alex Ferguson baa riixaya. Thomas Tuchel maamulkan sare hoose uu gacantiisa hayaa baa leeyahay, afartan nin ee awoodda leh ayuu isna heshiis kula jiraayo, ay aada iskugu wacan yihiin, oo siiba ninka la dhahdo Cumar Berrada madaxa fulinta iyo Thomas Tuchel waa wada hadleen baa laleeyahay, laakiin seerka oo ah weli kooxda awood ku leh ayaa ninkan Allegri gacanta ku hayo wata. Marka Guuleed, si walba mustaqbalka Erik ten Hag Manchester United, isagana waxaad moodaa inaan waxba sax inuu leeyahay, weli waxaan ku jirnaa tijaabo, xilmi 3 sano baa tijaabo ku jirtaa. Marka Guuleed Cunaami, ugu dambeyntii waxaa dhici karta Villa Park waxaa ka dhaca in lagu xukumiyo in Manchester United ay isbedel ku
Waayo Khaalidow, haddaynu usoo noqono horyaalka, waad ogtahay wiigii hore horyaalka cid baa haysay, wiigana Liverpool baa haysay. Wiigan ma laga yaaba, maadaama aanay kooxuhu wax badan kala sarreynba, in haddana cid kale hogaanka qabato?
Way dhici kartaa, Guuleed, waayo Manchester, nimanka la dhahdo Manchester City iyo Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool oo hogaamiyaasha wax u dhexeeya ma jirto, Guuleed, sababtoo ah markaad eegeyso waxa u dhexeeya aad bay u yartahay, laba dhibcoodna way ka yartahay. Imika tusaale ahaan Manchester City waxay leedahay 14 dhibcood, nimankana waxay leeyahay 15 dhibcood. Chelsea waxay leedahay 13 dhibcood. Marka Guuleed, xataa Aston Villa meel fog ma jirto, 13 dhibcood, Guuleed. Marka waxaad moodaa Fulham 11 dhibcood, Guuleed. Fulham si fiican baa way adag tahay, Guuleed Cunaami. Newcastle 11 dhibcood, Tottenham 10 dhibcood, Guuleed Cunaami. Brighton 9 dhibcood. Waxaad moodaa markaa horyaalka gebigiisba inkastuu weli, Guuleed, yahay Intii hore, haddana waxaad moodaa in toddobaad kasta aynu daawan karno haddii kooxi ay dhibco lumiso in kooxaha kale ay noqon karaan inay hogaamiyayaasha horyaalka noqdaan.
inuu isku dhow intii hore. Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa falanqeyntii aanu ku eegnay kulamada laga ciyaaraya galabta iyo caawa horyaalada kala duwan ee Yurub, sida Premier League, Serie A iyo La Ligahaba.
Waxaana falaqeynta nagala qeybgelay weriye Khaadidho, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.